Macaanna aad dareemaysid, xanuun aad dareemaynin. Haddii 10 biyaaji aa gashid daa, waxaan ku dhahay aad soo taagan tahay, nin kale daalay mooye, adi aadan daalaynin, aad ku ciilbixaysid, aad ku ciiltirmaysid. Aan ku hayaa.
Gabadhan waxay sabab u noqotay gabdho badan xagga hoose in guud ahaan ay ka xiranto daawooyinka ay siiso darteeda. Waxay leedahay 3 maalin gudahooda waxaad ku noqon doontaa gabar, maadaama reerkaaga aad ku ceebeysan tahay oo nin uu ku guursan rabo, laakiin aadan gabar ahayn. Bal ila daabo muuqaal yar oo ay kaga hadlayso waxa ay gabdhaha ay siinayso, ay ka iibinayso.
Haddaa gabarnimada lagaaga soo dheelay oo gabarnimadaada aada hubin inaad nin guursato aa rabtid, ay ceebna dhex fadhisid, 3 days aan ku hayaa oo wax walba kugu kala xalinaya, ma fahantay? Oo wax walba reer magaalnimo dhacdhacdhac ku siisanaysaa.
War gabadhan haddii aan ummadda laga qabanin, caafimaad daro tii ugu weyneed ayaa gabdhaha kusoo wajahan. Gabdho badan oo ila soo xiriiray ayaa maanta awoodi la inay caadi xitaa, maxaa la dhahay, ay u noolaadaan xanuun dartiisa. In gabarnimadooda ee soo noqotay iskaba daayay, waxay ku dhow yihiin in xagga hoose ay ka xiranto. Gabadhan waxay caafimaad daro ku tahay gabdhaha. Waa qoys, maahan kaligeeda. Wiil kale dhankan wuxuu leeyahay raggan talo u wadaa. Wiilkan asna wax yar ila daawo uu wuxuu leeyahay raggii oo xagga oo bismillaahi raxmaan. Ila daawo wiilkan wuxuu leeyahay asna.
Howlgal howl qaran markaa sameynaysa bis uu ku xiran yahay, markaasuu oo micnaha ku saacideynaa. Waa kaniini haddaa oday tahay, haddaa dhalinyaro tahay, weliba odayaashan weliba kula.
War qoyskan haddii aan laga qabanin dadka, waxay u horseedi doonaan caafimaad daro weyn. War gabarnimaa la raadinayo, hadda waxay mareen xagga hoose inay gabdhihii ay ka xiraan. Raggiyaa waxaa leeyahay wixiinaa weyneyneynaa, wixiinaa saan yeelaynaa, dareenkiinaa kordhinaynaa. War xaggee lagu arkay wax meel lagu shubaayay iyo wax la sameynayo? Ma caafimaadaa soo baratay? Ma waxaan wax ma u leedahay khibrad? Mise $10 iyo $100 oo gabar walaasha aad ka qaadato aa nolosheeda u seejinay? War gabarnimadeeda inay weysaaba uron waxaan intaas sii lahayd. Bal mar kale ila daawo, haddana waxay leedahay gabadhan.
Ma tahay abaayo gabar dhanka sariirta raaxa aan ku dareemaynin oo aad ugu dhibaataysan? Marka dhanka raaxada la gaaro, ninka raaxaysanaayo, ayadana xanuun.
Subxaan Allah, heer waxay maraysaa xagga hoose xitaa waa cayilina ay dhahdo gabdhaha. War intee u soconaa? War gabdhaha gabadhan wax ka gato mustaqbal ma rabaa miya? War gabdhaha gabadhan wax ka iibsado nolol ma rabaa miya? Oo caafimaadkooda muhiim uma ahan miya? War wixii kaa dhaco oo qalad ah, Ilaahay xaggiisa u toobadkeen. Khiyaano ma ahan, khiyaano ma ahan, tan caafimaad daro waay. War wax hoos lagu yareynayo oo gabarnimadaada soo celinaysa ma jirto. Heer waxaa la maraa xitaa meesha aan, maxaa la dhahay, aan laga kaadin karin, meeshii dhan ay gabdhihii ka xiraan. Gabdho badan oo hadda operation lagu sameynaa. War qoyskan oo soo jeestay in wiilasha, weliba khaasatan gabdhaha, ay hoos ay ka wada xiraan. War maahan waxaan wax oo gabarnimo lagu soo celin karo. War shaqo waxay ka dhigatay gabadhan maalin Ilaahay keeno saabuun iyo kaniini iyo wax meel lagu shubaayo sheegaysaa. Subxaan Allah, war titoor ma ahan. War waxaan aqoon uma lahan. $20 iyo $30 inay ka faa'iido ay caafimaadkaaga u weyneen. Waxaa la leeyahay gabdho badanaa saf ugu jiroba, gabdho badan ayaa saf ugu jiro oo maanta haddaad dalbato isbuuc kadib aa helay alaabteeda leh. War gabadhan iyo reerkeeda weliba qoys isku xiran waayo oo waxaan le ka ganacsado, waxayna ku nool yihiin magaalada Nairobi sida lee sheegay. War ummadda waxaan gadanayso waxaan leeyahay, walaalayaalow, caafimaadkiina u naxa. Wax gabarnimo nii soo celin karo ma jiro. War qalad haddii aad gashay, Ilaahay u toobadkeen, ninka saasa kugu qaato. Laakiin heer hadhowti waxaa gaari waxaan haddaa isku isticmaasho inay meesha kaa xiranto. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan sii gudbi, muuqaalkan sii gudbi oo gaarsii walaalaha kale si ay arrintan ugu taxadiraan.